Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in beelweyntani maanta Abubakar Ciise ay ku soo biirto xisbiga intoodii badnayd oo ay taageeradooda iyo kalsoonidooda siiyaan xisbiga Waddani. Aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad isbeddelka taageertaan oo aa hoggaamisaan. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaa aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka oo hoggaaminaya isbeddelkana taageertaan. Beeshan oo aan isku deegaan nahay waan soo dhowaynayaa, qalbo furan, gacmo furan baan ku soo dhowaynaya. Sidaa la sheegay, waxaa laga yaabaa dad badan oo aanu soo wada korray, aanu mulcaamadda wada bilownay, aanu iskuulka wada bilownay ayaa beesha ka mid ah ama ka mid ahaa. Waxaan idin leeyahay odayaasha iyo hablaha iyo dhallinyarada, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida muggale ee miisaanka leh ee u go'aansateen, ee uga tashateen, ee aad mustaqbalka carruurtiinna u taageerteen, aad badbaadada Somaliland u taageerteen. Waan idinku bogaadinayaa, waan idinka mahadnaqayaa. Waxaan ku kalsoonahay cududda halkan ka muujiseen inaad Saaxilna ka muujin doontaan haddii Alla yidhaahdo. Inaad Abdaal ka muujin doontaan, inaad Dacarbudhuq ka muujin doontaan, inaad Bullaxaar ka muujin doontaan, inaad Berbera ka muujin doontaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka oo runtii doorashadii hore dadaal badan geliyey, laakiin qadarka Ilaahay aan ku soo bixin. Laakiin waxaas leeyahay waa xildhibaan go'aan adag oo markii u dhacay aan xisbigiisa ka tegin, oo maantana beeshii oo isu dhan oo cuqaashoodii wadata, oo dhallinyaradoodii wadata, oo hablahoodii wadata, oo haldoorkoodii wata, oo odayaashii wata uu maanta hoggaaminayo. Waxaan u mahadnaqayaa si gaara cuqaasha oo runtii dhiiran, cuqaal dhiiran weeye. Cuqaashu inta badan way yara gagabadaan, laakiin waa cuqaal badheedhay oo isbeddelka taageersan oo reerkooda hoggaaminaya. Waxaan kaga tegayaa doorashadii wakhti yar baa inooga hadhay, aynu u diyaargarowno doorashadii. Muwaadin kastaaba ha hubiyo inuu codkiisa bixiyo oo uu sanduuqa ku rido. Maanta Muuse iyo xukuumadda fashilantay waxaynu ku beddelaynaa farteenna, codkeennaa ku fulan inuu beddelo. Marka waajibkaagu waxa weeye inaad codka bixiso oo aad isbeddelka ku taageerto oo aad Kulmiye ku beddesho. Sow sidaas ma aha? Beddeluu sow maaha? Waa beddeluu, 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 Kulmiye beddeluu. Waxaa inoo ballana 13-ka Nofembar.